Ciidamada Daraawiishta ee maamulka Galmudug ayaa xalay waxa ay dagaal culus ay ku qaadeen deegaanka Ceel la Helay ee bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku beegsadeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay aagga deegaanka Ceel la Helay, waxaana ciidamadu ay weerar ay ku qaadeen saldhigyo ay ku jireen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ugu yaraan 7 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada lagu dilay weerarka, islamarkaana ay weli ay ku daba jiraan xubno kale oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo goobta isaga cararay. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay Al-Shabaab ay ka saareen deegaankaasi oo gabaad ay ka dhiganayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helayo ayaa sheegaya in weli howlgallo culus ay ka socdaan duleedka deegaanka Ceel la Helay, halkaasoo ciidamada Daraawiishta ee Galmudug ay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh, islamarkaana ay ku raajoogaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ay ku qaadeen ciidanka Daraawiishta Galmudug maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay halkaas isku aruursanayeen, islamarkaana ay doonayeen inay weeraraan deegaano ka tirsan Galmudug. Hase ahaatee ciidamada oo arrintaasi ka war helay ayaa kadib halkaasi weerar ku qaadeen, waxaana halkaasi lagu qaarijiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka soconaya howlgal ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in kooxda looga saaro meelaha xilligan ay ku dhuumaaleysanayaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.